Maad sheegtaan 7500 oo askari. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud Raxweyney wuxuu idin leeyahay dowladnimaan idin wadaa. Ya Xasan Sheekh Maxamuud xaafadiisii maanta 7500 oo ciidanaa lagu laayay. Hal adinku hoteellaaba leedihiin. Maanta Bardaale iyo Baydhaba haddaad tagtid iyo Buurakaba hotel aa seexatid oo biyo leh, koronto leh, qabow iyo kulayl ayaad helaysaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuudka maantay dowladnimaan kuu wadaa ku leh, Garow haddaad tagtid iyo Boosaaso hoteellaa ku yaal, nabad baad u ledi, koostaati iyo buskeeti baa cuni oo ku nabadgeli. Waaye haddaad Hargeysa tagtid sidoo kale, haddii aad tagtid ma arkaysa macnihii xitaa Dhuusamareeb haddaad tagtid macnihii hotel baad seexan kartaa. Cadaado inkastoo buush ay ahayd Guuleed Gacmo Dheere iyo Cabdillahi Yusuf xilligiisii, hadda xooga hotel waxbaa ku yaala. Markii hore macnihii joodariya bannaanka lagu dhigaya, adigii kaneecada waan ogahay, waa seexday ma arkaysa anoo coostar saaran iyo anoo waaraad wata. Yacni Beledweyne oo ma arkaysa hadda Beledweyne xataa hotel ay leedahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka dhashay, ma arkaysa madaxweynaha qaranka ah, maantay nin Daarood ama nin Hawiye ama nin Dir ama nin Digil Mirifle ama nin Danwadaag ah oo ganacsada ama caadi ah nabad ku mari karaa? Hotel uu seexda ma heli karaa? $1000 aan dhiiba haddaad tirahdid ma helaysid, because dhul la degi kara maba ahanba, waa dhul macnihii fawda ah, waa rebellious nationa degan. Marka noocaasi qofka kabaha aa ka talinaysid kabtiisaa la fiiriyaa. Nin ma arkaysa isagaba kaba gogo'an kabaan kuu talaya, haw sideed ku yeeshay? Sideed ma arkaysa madaxweyne aa ku dhahday? Sidee nin ishabeen waaye? Marka horta ma arkaysa Raxweyn waxbaa ka qaldan. Waxaan u malaynayaa alyoom inay u dhammaan doonaan. Alyoom wax la yidhahdaa jira. Raxweyn siyaasaddeeda hadday ku soo ururisay alyoom, alyoomkaasay u dhammaan doontaa, waana u dhammaanaysaa. Baalkan ilkaha foorliifta leh haddaad iska qaban weydaan, Mahad uusay la leeyahay, Mahad uusay inkaar Allah ku riday. Hadda ma fahmaysaa? Oo lafta garan dhuunta u galay oo macnihii Raxweyn uu rabo inuu gumaado baabi'iyo. 80 jir aan dhergin qarnigaanaan aragnay. 80 jir, 80 jiradiyaa waashayba, sayn caddayaashiyaa ugu waalan. Hadday tahay ma arkaysa xoolo kama dhergaan, hadday tahay ma arkaysa naaga kama dhergaan. Dhallinyaradiiaba Roma, dhallinyarada inta naagahooda laga soo kaxeeya furimaha la geeyo oo 4 bilood sanad ay ka maqnaadaan bayna ku soo dhintaan. Waad ogtihiin, haddayba taagan tahay. Dhallinyarada xagga jooga xaasaskooda qaarkood gobolladay joogaan, laakiin 80 jirada maantoo dhan naag inay la jiifaanay rabaan, gabar yar inay iska haystaan. Diyaaradda hadday raacayaan way wadanayaan boorso oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Yacni 80 jiradiiyaa waashayba, hadday naag tahay, hadday dhaqaalo tahay. Askariga dhallinyarada waxaa laga yaabaa 2 bilood 200 inuu ku qanacsan yahay. 80 jirada boqolaal kun oo dollar kuma qancayaan. That's a problem. Dhibaatada hadda taallo waayo Soomaaliya haddaan laga hor wareejin odayaashan iimaanka ka tegey, xalaal iyo xaaraan ma arkaysa. Horta mar horaa ugu dambaysa aniga dad fiicanaa joogaan islaa Soomaaliya, weli way joogaan dad fiican, laakiin Soomaaliya odayaashooda ayaaba xaaraanta lambar kow. Laaluushkay qaataan, waxa weeye qofka haddii la dila diyada horey ka qaataan, dhiigga ma arkaysa macnahe way ku gadanayaan, anaa ka mas'uulay kuleeyihiin, ma arkaysa macnihii meel walba iyagaa taagan. Marka Soomaaliya haddii aan la iska horleexinin, shacabka Soomaaliyeed waa la hogaamin karaa, waa dad wax qabsan kara, waa dad haddii hoggaan wanaagsan ay helaan. Tusaale, Farmaajo markuu joogay muddadii koobnayd waad aragteen dhallinyarada Jigjiga ka timaaday. Yaa dhallinyarada iyagoon la keenin iyagaa iskeenaaya, kuwa Puntland ka yimaaday, kuwa Jabuuti ka yimaaday, kuwa Soomaali macnihii Somaliland ka yimaaday, kuwa Maryland, dhallinyaradii iyagaa is soo raadsaday, kubad keliya loo dhigay, fiiriya walaalay noqdeen, kuwa NFD ka yimaaday. Laakiin hoggaankiyaa naga xumaaday, dhibaataan haysata. Macnihii waxaa nagu dhacay ma arkayse shacab burburaa nagu dhacay, dowlad burbur keliya, shacab burbur, waan burburnay. Hadda ma fahmaysa? Waxaasna hoggaankaa sabab u ah odayaashii 91-dii ilaa haddana hor taagan. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii qadka cagaaran dhigay waay magaalada Muqdisho oo yidhi Habargidir ee Abgaal macnihii isuma gudbaan, oo maanta la sheegay inay Hiraab isla yihiin, Hawiya isla yihiin. Kaasi miyaa maantay Soomaali isu keenaya? Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, meel ku sheeg hadda, meel adiga ku sheeg. Waa ninkaasi ma arkaysa macnihii marna Eritrea aadaya, marna Jabuuti, marna Ankara, marna Masar, marna Addis Ababa. Ninkii shalay lahaa Itoobiya macnihii cadowgeena koobaad waa xabaddan ku ridaynaa, maanta xaguu joogaa? Xalay ciidanka waa la laayay. Waxaan u gudbayaa Addis Ababaan u gudbayaa. Addis Ababa waxaa jira qodob aan la sheegin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaan idiin sheegnay annagoo live ku jirnaa inuu habeennimo uu raa. Marka horta kahor waxaan idiin sheegnay inuu Addis Ababa xaflad loo dhigayo maanta oo Axad ah, laakiin haddana waraa ka daba yimaaday sirdoonka in habeennimo Uu rabo inuu ka soo tago Addis Ababa ama subaxii aroortii inuu Masar isku xaaqi rabo. Maxaa baajiyey? Xasan hadda Addis Ababa uu joogaa. Maxaa baajiyey? Waxa baajiyaan kuu sheegaa. Xalay goor dambe Xasan Sheekh Maxamuud ayuu telefoon u diray Cabdilfataax Siisi iyo ninka la yidhahdo Siyaas Afwarqi. Warkaan hadda macnihii war rasiin ah oo sirdoon lagu kalsoon yahay aan ka keennay wa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana. Isagoo telefoon kula hadlaayo oo wixii macnihii Abi ay ku wada hadleen uu u qulqulinaayo. Etoobiyaan waa wada sirdoon, way dhegaysanayeen. Odaygii waa loo dhacay xalay, oo xalay jiifkaa loogu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sheegayaan hadda kuwan idaacadahooda iyo ma arkaysa macnihii qaaqlayaasha. Jiifkaa loogu dhacay, isla habeennimaa la geeyey sirdoonka qaranka Itoobiya la geeyey. Wixii lagu soo sameeyey dibaan ka sheegi doonaa. Xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonkaa la geeyey, meeshii lagu dhegaysanayay bartaasi inta jiifka lagala booday odayga macnihii mana haysta protocol. Keligiisuu wareegaa isagii Cali Balcad. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud jiifkaa loogu dhacay markuu la hadlaayay Cabdilfataax Siisi iyo Isaias Afwerki, isagoo la hadlaaya ayaa lala booday, sirdoonka Itoobiya la geeyey. Odayga indho guduudan baa ka yimaaday. Xalay aad uma faraxsanayn. Taasaa keentay marka in xalay inuu guureeyo iskaba dhaaf, aroortii xataa inuu Masar u safro, taasaa keentay inuu dib uga dhaco. Marka ma faray ka soo qaadanayeen? Anigu ma ogi. Ma waxbaa laga soo duubanayay? Ma ogin. Wuxuu sheegayey sirdoonka Itoobiya dhegaystay xalay, because anteenada iyagaa maamula. Waxa weeye markiina hoteelkay ugu dhaceen, waxay geeyeen, ma arkayse, macnihii xarunta sirdoonka qaranka Etoobiyay dhex geeyeen, saacaday ku soo haysteen. Markaasi kadib ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jiifkiisa lagu soo celiyey isagoo aad u naxsan oo sheekadiisu hadhahadhac ay tahay. Safarkii xalay uu doonayey inuu habeennimo ka soo dhaqaaqana meeshuu ku faarfaaray, ilaa iyo aan ku fasaxno dhaqaaq ma jiraa la yidhi. Marka maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi marka xafladaa loo qabanayaa, saasaa loo yeelaya. Ma aragteen marka beejka Villa Soomaaliya maanta ma soo saareen nin naxsan oo weligiisii aynan arki jirin oo madaxweynaha, macnihii Madaxweyne Xasan oo ma arkaysa qalqalsan, hadalkiisa qalqal ka muuqda? Macnihii madaxweynaha maalintii labaad buu ku joogaa Addis Ababa, macnihii booqashadiisii nin naxsan ma ku aragteen beejka Villa Soomaaliya? Haadhe, sababta ninkaasi qalqalsan oo xataa dadka beejkaasi ka hadli jiray aan ahayn SNTV xataa loo soo saari waayo waxaa weeye Xasan xalay jiifkaa lagu galay, xarunta sirdoonka ayaa la geeyey. Waana ku daari karaa, itus oo itaabsii, itus oo itaabsii. Beejkay soo saareen. Maxay la qalqalsan yihiin? Waxay la qalqalsan yihiin sirtan inaan ogaanayno, idaacadda aan la soo fadhiisanayno way ogaayeen. Marka nin xataa aan ka hadli jirin idaacadda ayaa la keenay maanta. Waa ku daari doonaa, ha degdegin. Muuqaalkiisa shalayna way soo bandhigeen, soo ma jeedid? Hal daqiiqo waaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad uu uga socdo Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, soo dhoweyntii diiranayd ee uu u sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed shalay oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaray Addis Ababa si loo horumariyo xiriirka labada dal ayaa kulan laba geesood ah oo labada mas'uul yeesheen laysku afkartay in la wanaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed, dhaqaale, kana kaashado la dagaalanka argagixisada. Haddaba maanta ay gabagaba tahay booqashadii madaxweynaha, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo booqdo goobaha taariikhiga ah ee dalka Itoobiya ay leedahay. Allaa weyn, qofkii aaminana isaga awood leh.
Qalqalkaas ma aragteen? Waxaa laga yaabaa inuu meelo booqdo. Hal daqiiqa maxaa keenay? Muuqaalkii shalay markuu soo degayay in lagu soo qabto, ma arkaysa, macnihii meel uusan booqan, waxaa laga yaabaa inuu booqdana in la dhaho. Maxaa keenay? Xalayaa la galay. Odayga xalay inuu baxoo rabay ama saaka aroortii Masar uu isku xaaqo. Xalayuu la hadlay Cc iyo Afwerki isagoo telefoonku la hadlaayo. Sirdoonka Itoobiya dhegaystay, jiifka isagoo jiifa teleefon ku hadlaaya lala booday, sirdoonka qaranka Itoobiya la geeyey. Wixii lagu soo sameeyey hadda ma kuu sheega aniga? Hadda ma fahmaysaa? Isagoo naxsanna waa la soo celiyey. Marka naxdintii ka dhalatay ninkaana la soo taajiyey, hadda beejkaa la soo saaray. Hal daqiiqo waay.
Wuxuu ku soo gabagay allaa weyn ninkay Aamina awood leh. Annaga waana la galay waay. Macallin Lugayo baa naga hartid. Edda see la iga ase idinkaga haraa hada aniga. Aniga warka aan sheegay ayaa igu beenin karaa? Aniga dadka rasiinaan siinaa. Xasan Sheekh Maxamed xalay hurdi waa loo diiday. Marka naxdintay ka qaadeen waa kan safarka horta sidaasuu u baaqday. Haddana xataa muxuu dhahay? Waxaa laga yaabaa inuu sii joogo. Markuu isagoo dhihi rabay wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa meelo kale inuu sii baaqdo. Waxaa laga yaabaa macnaheedu ilaa in la fasax ma bixi karo waay. Maxay lugayo see ku ogaatay? Allah in Allah calaa kulli shayin qadiir. Laakiin xalay Cali Balcad iguma beeni karo. Xasan Sheekh Maxamed xalay sirdoonka lala tegey markuu Abiy la hadlaayay Cc iyo macnihi wixii xalay ma arkaysa markii isaga Abiy ay isu sheegeen ayuu u gudbinayay. Marka adiga macnihi waaba isbaya tahay waay. Marka sir ma lihid waay. Mucjisaa qabsatay Xasan Sheekh Maxamed xalay. Afkayga ma karo, laakiin xalay sirdoonka marka la geeyey wixii lagu soo sameeyey madaxweynaha ma noo sheegi karaa? Ha noo sheega isaga. Kolley ma sheegaaye. Ani ma sheegaaye. Ceeb waay. Waxaase ceeb waay. Wax la sheegi kara maan. Ani waxaan jeclaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha inuu naag noo ahaado, because naag way u samaysan tahay, maogta wax shidaa male. Ilaahay baaba ugu talagalay, ama xaaraan ha loogu tago ama xalaal laakiin madaxweynihii nin waaye, naag camalna waa loola dhaqmaya. Xoogoo nasiib darro waaye arrintan. Madaxweynihii ma arkaysa markuu Turkiga tago gacantaa la qabsan, shoobina loo samaynaya sidii dhuucin la soo guursaday oo kale. Eritrea tagaya, gacantaa la qabsanaya, waxa weeye xaafadaha lagu soo wareejinaya. What kind of a government like this? Dowlad madaxweyne noocaa waa dowlad noocaa waa? That's very very problem. Hadda ma fahmaysaa? Yacni madax hadda naag hadday tahay waa samri lahayn, moogta waa ognahay. Ma arkaysa naag haddii nin qol uu la galo waa lama malayn karaa, lama malayn karaa. Maluhuba waa dembi, laakiin waa lama malayn karaa. Laakiin marka bixitaankii hadda ma dheheen wuu baxaa, ma dheheen, ma dhihin. Shaashadda ninkaan soo istaagay Villa Soomaaliya beejkeeda la soo saaray, waxaa maalintii labaad uu ku jooga waxaa laga yaabaa inuu sii joogo meeshuu ka dhilaa, waxaa laga yaabaa meel kale inuu booqdo. Ma bixi kartidaa la yidhi. Ha, ilaa aan ku fasaxnaa la yidhi. Marka waxbaa laga dhamaysanaya, soo ma jeedid? Marka qaran dhan baa rikaataysan, adigu qosol ay kula tahay. Qaran dhan annagoo dhanaa rikaata ku jirna. Haddii madaxweynahaaga la rikaateeyey, Soomaali oo dhan waa la rikaateeyey. Haddaad arki jirtay macnihi nin baa wax laga duubtay, gabar baa wax laga duubay, taasi brivatekeeda iyo shaksigeeda waa. Laakiin madaxweyne dhan oo qaran balaa protocol socda, adduunkana waxa dhacaya, dahabna kuu yaalla, macaadiin ay kuu taalla, badda ugu dheer Afrikana aad leedahay oo la isku haysto, maxaad moodaa marka? Dhaqamada waddamadana maxay tahay sirdoonnada? Sirdoonnada waa la iskawiyaa, waa la iska duubtaa. Hindisahaasna waxaa noo keenay koofiya gaabta iyo Imaaraadka, sidaasay ku dhaqmaan. Cid igu beenin kartaana male. Markii aan awal dhihi jiray Xasan markuu Imaaraadka aadayay qaaraa macnihii wa waashay ah idhahay, laakiin markii dambe culimadiina caddaynaysa xataa maashaas ma arkaysa in la isku dhibaateeyo. Marka mambaraanahan mid fayow uma eka. Ani markaan fiiriyey madaxweyneheenna mambaraanihiisu ma fayoobahe. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, waxaa weeye qalqalka aad u jeedaan ilaa iyo la soo fasaxo ma soo bixi karo Xasan Sheekh. Marka wax laga dhammaystaana la soo fasixi doonaa, ama madfaca loo rido ama xaflad fiican ha loo qabto. Awalba sidii gabar la soo guursaday oo kale meelaha waa la wareejin jiray, wax weyn maahan, ixtiraamna maahan midaasi. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay hurdadaa lagu galay. Warkaan cid aniga iga horreysa oo sheegta hadday og tahayna macnihii hayla soo waastayso. Cidda igu beenin kartaana oo weriye sheeganaya ama suxufi Soomaaliyeed oo waxbaaroo naga og, isagana hanala waasteeyo. Xasan Sheekh Maxamuud xalay hurda la'aan baa ku dhacday, dhibkaasaana qabsaday, indhaha loo guduudiyey. Warka inuu caddaado wa. Somaliland haddaan u noqonno, madaxweynaha Somaliland Ciro ninka la leeyahay Waxaa lagu casuumay Addis Ababa. Qarsoodi miyaa mise si furan miyaa? Ani ma oji, laakiin qarsoodi bay u badan tahay. Abi Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, iyo Geele waxay u sheegaan haye haye wuu dhahayaa. Hargeysa ii qabo, Garowe ii qabo, Baydhabo ii qabo, Kismaayo ii qabo, haye haye wuu dhahayaa. Laakiin hawshiisa kalena wuu wataa. Dowlad goboleedyada wuu la macaamili doonaa ee Xasan uma qaban doono say u badan tahay. Sabab Xasan Sheekh Maxamuud inuu u sujuudo Abi Axmed yaa koosgareeyey? Sababay may dhihi jireen. Sababay yaa sababay, yaa sababay? Yacni in Abi uu taageero Lafta Gareen, Deni, Qoorqoor, waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi ama Somaliland inuu taageero oo Xasan laga amar qaadan waayo oo dowlad goboleedyadu ay ka awood bataan dowladda federaalka, taasaa sababtay in Xasan uu baryootamo sooma. Marka wixii uu ku gorgortamayey, hubkii uu ku dagaalamayay Abi, ma Xasan uu gacanta u gelinaya? Haddii dowlad goboleedyada macnihii uu gacanta u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, Abi hadduu gacanta u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, hadhowdii muxuu kula gorgortamaya Xasan hadduu boodo ka waran? Waa sagaal qof oo isku dhex jirta. Marka sidaasi awgeed macnihii cabsi lagama qabo midaasi. Abi hayana wuu leeyahay, wuuna sii rikaataynayaa, nimankaana wuu la macaamili doonaa xogta aan hayno ilaa iyo hadda. Maxaa yeelay xalay waa uu diiday dowlad goboleedyada ii qabqabo maayuu yidhi, waxaas ma jiraan. Laakiin haddaa ku soo duushid indhahan kaa eegaa, kaa eegaa maxay tahay? Waa kaa hadda ayaan dhawaydu ma arkaysa macnihii ku dhowaad kumanaan askari uu u tababaray Axmed Madoobe, 600 oo askari daraad Abiy Axmed ma u tababarin miya ee Jubbaland? Hawsha wayba socotaabe hadda dhow maalmo ka hor. Marka macnihii waxaan warqadda ku qoran waxa weeye ha sheeg sheegin waay. Warqad bay soo saareen hadda. Xasan inuu tuugtamayna meeshaasa ka arki kartaa. Horta macnihii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u socdaa halka loo yaqaano Addis Ababa ayuu u socdaa. Ogaada midaasi. Warqadan marka calanka Soomaaliya iyo calanka Itoobiya lagu soo dhejiyey, af Ingiriisa ku qoran. Aniga luuqadda af Ingiriisiga aad uma garanayo, laakiin adinkaa iga yaqaana. Waxaan isku dayi doonaa communiquega la soo saaray, joint communique issued by the governments of the Federal Democratic Republic of Ethiopia and the Federal Republic of Somalia. Macnihii war murtiyeed ama war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya. Waaya His Excellence, mudnaantiisii, Prime Minister Abiy Ahmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy, Federal Republic Democratic of Ethiopia, warmly, si diiran ayuu welcome to u soo dhoweeyey His Excellence President Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si diiran u soo dhoweeyey. The President, madaxweynaha, of the Federal Democratic Republic of Somalia, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, si diiran marka loo soo dhoweeyey on the occasion, macnihii fursadaasi, of his working visit to Ethiopia, macnihii socdaalkiisi ama siyaaradiisa shaqo uu ku joogo Ethiopia, the two leaders, labada hogaamiye. Fiiri, isaga hadda 2 maalmood uu sheegay ninkan iyo kii hadda hadlaya Villa Soomaaliya. Meeshaana maalin lama sheegin, inta uu joogaya lama sheegin. Soo uma jeedid? Xalay wixii dhacay baan ku taasi ay ku cadaynaysaa. Waxaa lagu yidhi siyaaradiisu, the two leaders, labada hogaamiye waa Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, exchange, waxay isu dhaafsadeen ama ay isweydaarsadeen views, aaraayo ama aragtiyo ayay isdhaafsadeen ama fikrado, on a range of bilateral and regional issues of mutual interest. Waxay isdhaafsadeen macnihii laba geesoodka xajmiga iyo weliba macnihii qodobada ama mawduucyada goboleed ee laba geesoodka ah, macnihii danaha laba geesoodka ah, and held constructive discussions, macnihii islamarkaana waxay iyagu qabteen macnihii constructive discussions, doodo macnihii wax lagu dhisaayo, on strengthening, oo lagu xoojinayo, the fraternal relationship, saaxiibtinimada walaaltinimo, between, ee u dhexeeya, the peoples of the two countries, labada dal dadkooda. They agreed, waxay isku raaceen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi sida la leeyahay, restore, inay dib u soo celiyaan, and enhance, inay kor u qaadaan, their bilateral relations, xiriiradooda laba geesoodka ah, through, macnihii iyadoo loo maraayo full diplomatic, macnihii diblomaasiyad dhammaystiran, Representation, macnihii ma arkaysa, macnihii matalaad dhab ah, in their respective capitals, oo macnihii yoolalkooda macnihii xushmadda ku dhisan. Furthermore, intaa waxaa sii dheer, the two leaders, labada hogaamiye, emphasized, waxay xoojiyeen baa lagu yidhi, the need, baahida loo qabo, for their diplomatic missions, macnihii howlgalladooda diblomaasiyadeed, in multilateral and regional forums, macnihii forumyada ama kulamada goboleed ee ma arkaysa macnihii wejiyada badan, to closely cooperate, si dhow looga wada shaqaynayo, on matters, dhacdooyinka, of mutual interest, ee macnihii danaha laba geesoodka ah. The leaders, hogaamiyaashu, reaffirmed, waxay dib ugu celiyeen ama ay dib u sheegeen, that the stability, in xasiloonida, of the region, gobolka, requires, ay u baahan tahay, strong cooperation, wada macnihii shaqayn ama iskaashi xooggan, between, u dhexeeya, the two countries, labada dal, based on, ee ku dhisan, mutual trust, is-aaminid laba geesood ah, confidence, kalsooni, and respect, iyo xushmad. Jacayl maa la abuuraya? Jacaylkii guyaal. Xasan Sheekh Maxamuud intaas wuxuu leeyahay: halaygu kalsoonaado, kuuma goynaay, adaa iqaba a hadha hadha. Waaya, isku soo wada duub, waxba qarin mayno. Fostering, iyadoo la dhuujinayo ama la adkaynayo, common understanding, isfahamka guud, and shared progress, iyo horumarka la qaybsanayo. The discussion is, doodaha Abi iyo Xasan u dhexeeya, also focused on, waxaa diiradda lagu saaray, the need, baahida loo qabo, to continue, in la sii wado, and strengthen, in la sii xoojiyo, security, amniga, cooperation, iskaashiga, between, u dhexeeya, the two countries, labada dal, underscoring, iyadoo hoosta laga xariiqaya, serious and evolving threat, macnihii posted by extremist militant groups in the region, argagixisada xag jirka ah khatarta ay keenaan, macnihii cabsigelinta macnihii ay wadaan iyo khatarta ay wadaan, taasoo lagaga hortegayo. Waayahay, isku soo wada dub. In addition, intaa waxaa sii dheer, the leaders, hogaamiyaashu, underlined, waxay hoosta ka xariiqeen, the importance, muhiimadda, of intensifying, xoojinta, economic, dhaqaalaha, economic cooperation, macnihii iskaashiga dhaqaale, trade, ganacsiga, and investment, iyo weliba maalgashiga, between, u dhexeeya, the two countries, Ethiopia iyo Somalia. They agreed, waxay isku raaceen Abi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, to expand, inay ballaariyaan, infrastructure, macnihii kaabayaasha dhaqaale, language, macnihii xiriirada kaabayaasha dhaqaale, to facilitate, si loo fududeeyo, trade, ganacsiga, and shared property, iyo macnihii hantida la wadaago, through, hantida la wadaagayo maxay tahay, through, iyadoo loo marayo, more robust economic cooperation, kor u qaadida dhaqaalaha ganacsiga. Waayahay, finally, ugu dambayntii, they reiterated, waxay ku celceliyeen Xasan iyo Abi sida la leeyahay, the commitment to the Ankara declaration, heshiiskii Ankara lagu gaaray, the spirit, iyo weliba ma arkaysa macnihii kacdoonka dareen, of friendship, saaxiibtinimada hadda soo baraarugtay, and solidarity, iyo weliba midnimada isku duubnida, that animates the declaration. They also agreed, waxay isku raaceen, to expedite the technical negotiations envisaged in the declaration, wixii macnihii farsamo loo baahan yahayna in si macnihii technicala loo xaliyo. Finita la musica, way isku dhammaatay. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow, meesha waad maqlaysaa. Sayidka ayaan soo dhoweyn doonaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inaga soo wacay ayaanu soo dhoweyn doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye hadha hadha buu galay xalay, beentii uu sheegayana way soo banjartay. Halow.
Halo maclaadana, waan ku salaamay adiga khayrta kale ee meesha ku jirta.
Waa kaa qaadnay Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow.
Adina waan dhowahay. Article hadda macnaha communican aad noo akhriyeysay waxaa tiri waxaa ka mid ah macnaha waxay yidhaahdeen shared property.
Ha.
Okay, shared property waxa weeye saa adigu noo sheegtay, maasha Allah, Ingiriiska weer sare, waxa weeye waa hantida la wadaago. Dee hase yeeshee ereyga hanti caadigiisa waa wealthy, but kana waxa waaye waa hanti maguurtaa.
Ma guurto waay property Property waa ma guurto.
Hanti maguurtana waa maxay? Waa
Ah.
waa hanti maguurtaa, waa dhulka iyo badda. Sidaa darteed horteena waxaa maanta yaal
Bagaashku waa wealthy. Bagaashka la ganacsado waa wealthy, kaasi waa bagaash, laakiin property waa maguurto. Ku soco.
Nacam, hantida maguurtaana macalaaduna waxa weeye waa dhulkii baddii, waan isla garanay, laakiin Halkan waxaa loo jeedaa waa baddii Soomaaliya, waa in hor taallaa warkii, waxba maanta lama qarin. Taa haddaan intaa uga baxo, waxaanaad ninkan maanta nooga sheegayso warkaagana waa la hubaa, adiga waa biyo kama dhibcaan. Doqonun baa muran ka keenaya mid maaragtay la laaluushay oo maaragtay shaqadiisu tahay inuu macalinka lugeeyo beeneeyo kuwan aan u naqaano wey qaaqlayaasha. Marka hadda waxaan dad qoraa Soomaaliyeed hadday jiraan ama aan nahayba, waxaan maxaan ku tilmaami karnaa? Ma taariikh baan dhihi karnaa? Waxaan waa cuqubo, waxaani maanta waa cuqubo. Ninkani waa marxuum xataa u dhaafay, waayo marxuum Xamsaan ku naqaanay amar loo sheego. Kan maanta waxa waaye waa la qafaashay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel baa lala tegey, waxa lagu sameeyey Ilaahay baa yaqaana. Kolka niyow Soomaali maanta waxa weeye tacsiba u taalla, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wey ninkii madaxweyne ku sheegeenna ahaa ayaa waxaa laynagu sameeyey odaygii Maxamed Siyaad Barre maanta loo naxariistay iyo inta kale wadaniinta Soomaaliyeed ee Soomaali qabka iyo hamiga ku jiray maanta qabuuray ku ooyayaan iyo qabuuray ku ooyayaan. Marka dee, warkaad sheegtay yaab kale oo xalay maaragtay ninku muqudmusareed buu macnaha nimankan kale ee Eritrea iyo Masar kula hadlayay waa yaabay. Ma gurigiisa ma gabar baa wuxu baastay? Waxaani xeerba ma ahaba, waayo nin qurbasareed ah ayaa telefoon la dhuudhuuntaa ma saas oo kale ah, laakiin weligeen maynaa aragnaa qaab qurbasareed oo kale ah, dee shareecadii bannaan ka tahay. Marka niyow sida ninka la yeela xalay doqonnimadiisa xataa macnaha saan hadda warbixintaada ka fahmay waxa waaye telefoonkiisa baa dhinaca kale loogu jiray, wixii waa la qabtay, hoteelkii baa macnaha meeshu ku jiraa lagu soo galay, waa lagu garaacay, waxa lagu sameeyey Ilaahan baa garanaya. Marka niyo wallahi Soomaali wixii noo keenay baa Soomaali ka habaarsaday. Kani waa baadiran yahay ninkani, hadduu qaraabiya ehel leeyahay waaban ognahay qabiil ma lahane. Qaraabiya ehel hadduu leeyahay ninkan waxa weeye niyow ninka Soomaali ha laga qabto, ninkani nin fayow ma aha. Calanka Soomaaliyeed oo sovereign nation ah ama waddan madax bannaana waxa weeye dhulkuu ku jiiday. Shalay isagaa lahaa Ethiopia waan iska daafici karnaa, waan isdagaalay, bal maantana waxa lagu sameynaya fiiri. Midda kale markuu aadan haddaan ku dhamaystira waxay markuu maaragtay Abiyu salaamayo isagu u qoslayaa, Abiyu sida boos oo kale ayuu kor taagan yahay. Xataa waxa waaye macnaha gasida iyo xaqiraadda fiiri, waxaan gesture baa la dhahaa, macnaha body language-ka ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy uu ku sameeyo kan miskiinka ah ee waxaan ku sheegnay ma aqaan, waa iska qaab daanyeer oo kale. Macnaha waxaad moodaa daanyeer yar oo suuq ku jiray oo qof moosa loo tuuray camal, xaqilaada iyo gasida ku jirtay. Waxaan dhaqan Soomaaliyeed maaha, kan waxa noo keenay aniyo masiiba.
Waay, laakiin ma arkaysa waaga markuu baryay maantay Villa Soomaaliya beejka hal daqiiqo macnihii qof qalqal uu ka muuqday, ma arkaysa muuqaalka uu soo dhigay sooma caddaynayo xalay wixii dhacay, madaxweynihii in la galay meeshaasoo lagama dareemi karo, isagoo dhahay madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu macnihii meel booqdo. Qalqalkaasi macnihii cabsidaasi macnihii sooma muuqanayso in ma arkaysa xalaytoola la galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii?
Si cad bay u muujinaysaa, waayo nimankan waxaa lagu yaqaanaa markay been sheegayaan horta waxa waaye been waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa been sheego, haddaad been sheegaysaa la yidhi been sheego, been run oo sheeg. Macnaha dad khalkhalsan bay ahayn, dad isku dhex daadsan bay ahayn, waayo khudbadihiisi baa meel walba yaalla. Itoobiya col baan nahay, Itoobiya baa waa iska celin jirnay, aweedan baa iska celin jirnay shacab. Haddana isagii baa u gurguuranaya. Bal hadduu xataa qosolka iyo sida iyo maaragtay xaqiraadda uu naftiisa ku hayo Soomaali kan madaxweynuhu uma ahaanay wuxun bay ahaan, hadduu xataa aamusnaan lahaa oo sidii nin maaragtay la haysto oo cadhaysan oo kale uu ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin body language keenayo war waxaanay daciifsanaa oo inan gumaysanaa. Kolka kuwii kale dee villadana waa un lacagtii xaaraanta ahayd, waa loontii Xamar iyo masaakiinta ka dhacan buu siiyaay. Kuwaas waxa weeye xalaal muqotayaal baan u aqaanaa, waa dadan xalaal cunin, waana dad maaragtay hadduu Ilahay ku rumay been quutayaala.
Waay.
Marka sharaf male waxay sheegayaan oo dhan.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa ilaa ila soo fasaxay iskama bixi kara Sooman hadda sida muuqata. Maanta wuxuu rabay Masar inuu ka dego aroornimada.
Aadanow, ninkani xabsi guri xataa lama dhihi karo, xabsi hotel lama dhihi karo, ninkani xabsi sirdoon buu ku jiraa. Rakaata wixiis waa dhaaftay. Ninkani waxa waaye waa maxbuus, waa maxbuus meesha lagu haysto. Wixii laga yeelayba waa laga yeelay, haddana maxbuus buu u yahay. Haddii macnaha waxaan u malayn kuwa kalena cajalada way arki doonaan, waayo nimankani sirdoonno islaamsan bay leeyihiin. Marka haddii wixii halkan lagu sameeyo waxaan u malayn Eritrea kuwa kale waaba ka sii daran yihiinoo Eritrea waxaa la yidhi dadka koronto looga qabtaa. Marka ninka waxaan inuu xiniyo leeyahay baan uma aqaanay. Hadduu nin xiniyo oo nin ragaya waxunbuu isku fali lahaay. Hadda wixii u soo haray waxaa laga yaabaa in koronto kale lagu qabto, halkaana war cusub la yimaado.
Waay, sideed u aragtaa marka maanta ciidamadii Soomaaliya xalay in la laayo Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Banka Banka waxay u dhexaysaa Ceeldheer iyo Masagawaa, dhulka malaha waa taqaanaa ama waad maqashay. Ma arkayse 7,500 oo ciidan oo meeshaasi xeryahaasi ku sugnaa, saddexdaasi xero, inaan ma arkayse macnihii nolol iyo geeri aan la wada haynin, wax fakaday, wax duurka galay, wax la dhaawacay, gurmad male, taleefanada waa laga gooyey, idaacadihii lagama sheegaayo. Ma arkayse macnihii sideed u aragtaa arrintaas?
Aadan, waxaan u arkaa horta meeshaas waa meeshii awalba waa qabuurihii ciidanka Qaranka Soomaaliyeed, ciidankii madaxweyne Farmaajo ka tegay meel lagu xasuuqayo. Laakiin dhinaca kale waxaan u arkaa farriin bay diraysaa. Farriintaasna waxa weeye Xasan Tuug Abiyu buu ku leeyahay gifti baan ku siiyey maanta, hadiyad kale aan ku wadaa. So Abiyu hore u siin 3000 oo sano waxay maaragtay Amxaara raadinaysay oo badihii Soomaaliyeed muu siin, haddana gifti kale uu siiyey ciidamadii qaranka ee tababarka lahaa ee first class military ah ayaan saa ka dhigay ee giftigan iga guddoon. Aadan oo nin baa maalin ka warramay internetka ku arkay, wuxuu yidhi mar alla markuu Xasan Sheekh booqanayo Kenya iyo Uganda iyo Ethiopia iyo Imaaraadka waxay ku beegantaa buu yidhi waqti ciidanka Soomaaliyeed la xasuuqay. Marka ninkan dadkii soo dirsaday ee kiniisadda ah waan ognahay Xasan Sheekh kiniisad baa soo dirsatay, wixii oo dhan buu gifti siinayaa. Mar kasta oo maaragtay uu nimanka u tegayana ciidanka qarankiibuu u loogaa iyo shacabka Soomaaliyeed xasuuq ku dhacaya, qarax weyn oo ku dhaca ayuu u loogaa cadowgood ummadda Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay hadiyad uu siiyey Abiyo oo uu leeyahay kuma soo socdo waddan ka shaqayso ciidamadii wax nadaafin lahaa Soomaaliya, waayo Itoobiya taariikh ahaan weligeedba ciidan Soomaaliya hadda beri hadday tahay berigii waranka iyo qoriga intaba waxay ka baqdaa ciidan Soomaaliyeed. Marka kani maanta giftiga uu u geeyey ah ciidankeena soo xasuuqe fiiri. Kolka waxaan leeyahay baarlamaankan Xamar jooga haddii uu ku jiro wax lafdhabar leh, waxaa la yidhi kalluunku lafdhabar male, moogtahay kalluunku waa feero, waa sababta uu mulmuluuqu yahay saa u duulduulo. Haddii kuwani hadday lafdhabar leeyihiin oo inaan maaragtay xasbadeediyo nijaas kale ahayn, arrintan maanta waa inay ka hadlaan. Waxaanay taariikh bay gelaysaa, diiwaanka taariikhda Soomaaliyeed bay gelaysaa. Ciidanka maanta la xasuuqay, ninka xumaasada loogu bahdilay, wuxuu meeshaa ka sameeyey, waxaan oo dhan waa taariikh. Waana Ilaahay mahadiis macalaadan oo haddaa tahay weriyaha qaranka Soomaaliyeed ee keligii arrintaa ka hadlay. Xataa waxa weye xisbigii nabadii nool kama hayno. Macnaha sirdoonkaaga iyo warbixinadaadu caadi maaha. Adigii baa niyo wallaahi wabilaahi xisbigaagan baan xisbi caadi ahayn.
Waay, Sayid Cabdiraxmaan, ugu dambayntii Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo qaba iyo Hargeysa Abiyow. Abiy wuxuu yidhi may, taasa ma samayn kara, laakiin macnihi haddaa uu soo weerarto waa eegan karaa. Maxay ka dhigan tahay in Cabdiraxmaan Ciro hadda isagana maalmo gudahooda Addis Ababa laga casuumay si qarsoodi ah? Soo kama dhigna marka Abi in Xasan iyo Geelana haye haye uu leeyahay, isla markaasna hawshiisi uu wato? Soo looma arki karo?
Saasaa loo arki karaa. Waxaa kaloo loo arki karaa Abiyo ninka la dhaho horta waxa waaye shax maaragtay laba jees ayuu la ciyaarayaa maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh. Waxaa tiri maalin dhaweyd oo xaqiiqa Itoobiya Hawiyaha ay ka baqdaa, laakiin Hawiyaha aan kuu sheegay sababta uga baqdo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe iyo Muqdisho, Hawiye dartii bay uga baqdaa. Laakiin markay noqoto Itoobiya qabiil ahaan Daaroodkay ka baqdaa. Itoobiya kuma doorsanayso calaawad Daarood ay u qabto inay Xasan Sheekh wax walba siiyaan, waayo magaalada Baabuli ilaa iyo maaragtay Goldogob intaa Daarood baa jira. Taariikh badanna waa kala mareen olof, macnaha saasay ahayd, ogaadeen waa dee jilib Daarooda saasoo kala. Marka Isaaqana danbay ku wataan oo iyaga naftigoodana ma doonayaan dhulkan uu Xasan Sheekh iyo dekedahana uu siiyey inay cuqdad u arkaan oo halkaa jabaad uga timaado oo halkaa wax uga yimaadaan. Marka Itoobiya ujeedadu waxay tahay in waxaan oo dhan saxankan dhan oo ay Soomaali saaran tahay, dhiishkan weyn ee maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh ku jiraan, inay hal mar wada liqaan iyagoo isticmaalaya siyaasadda qayb oo xukun. Marka Ciro waxaa loogu yeeray macnaha inuusan hadal ka daba keenin waxa uu kan daalimkii Xasan Sheekh u saxeexay oo ahaa heshiiskii dee hore baanu ogeyn oo riwaayadda beenta inoo dhigay iyo wadaniyadii beenta ahayd oo maaragtay uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen noo sheegay ahayd wadaniyadda beenta adiguna heesada ka samaysay ee Xasan inala ciyaarayay, waxaasoo dhan waa been bay ahayd. Marka Itoobiya waxay doonaysaa maadaama kii meesha ugu sareeyey ay dee rakaatada ugu xumaydna xalay ku samaysteen iyo wuxuun Ilaahay inuu og yahay arrintani waa waxa weeye wax macnaha wax mucjisa. Kolka waxay doonayaan hadda inay maamul goboleedyadii iyagii oo aan iska fogeyn, waayo maamul goboleedyadu waa awoodda runta ee dowladda Soomaaliya wixii ka haray, waayo waxay matalaan iyagu weli qabiiladii bay matalaan. Marka haddii ay bilmatalan maamulka Somaliland ama Puntland ama hadduu Ilaahay ku roon yahay Koonfur Galbeed ama Mayland saasoo kale ah ama Jubbaland la coloogaan, qabiiladii meesha isgelayaan. Itoobiyana ma doonayso dagaal qabiileed oo ku furma, waayo dee Soomaali Galbeed qabiilada degaa waa qabiiladan Soomaaliya dega uun. Marka waxaanay siyaasad xun Ethiopiaankuna siyaasadda waa ku dheereeyaan. Marka ka doonkaa iyo kuwan kale ee maamul goboleedyada oo iyagu wax bahdilana Oo maaragtay wixii kii xumaa lagu bahdilay, iyagana lagu sii bahdilay. Waxaas oo dhan ba Ethiopia doonaysa inay saxankan hadduu Ilaah kuu roon yahay firdhiska ama waxa la dhihi jiray hadduu Ilaah kuu roon yahay federationka ay isku darsato, saala hal mar kooda liqdo. Marka niyow say tahayba Xasan Fashilane dagaalkiisa beentaha wadaniyadii maanta waan aragnay, saad sheegaysay, say indhergarad Soomaaliyeed sheegeen inuusan ninkani wadani ahayn, inuu beenaale yahay, munaafaqa. Xataa munaafiqa uu ka xun yahay, ma aqaan munaafiqii qarniga 25aadii wax la dhihi doono, waayo wuxuu ciyaarayaa wax caadi maaha, doqonnimadiisa kaaga daran. Isagoo waddanka Ethiopia jooga oo internetka Ethiopia Telecom leedahay oo waxaasoo dhan leedahay ayuu WhatsApp iyo maaragtay hadduu la kuuraya fiber iyo communication samaynaya. Xataa anteenu isagu uu wato ama satellite phone ma isticmaali karo, ila waa jaahilkan cawaanka ah. Wax la taliyo o dhanna waan ragay, af Soomaaliga ma qori karaan, Ingiriiska ma yaqaanaan, macnaha waxaan oo dhan waa un qaraaba keel iyo saasa. Marka balaayadii weyneyd baa haysay, rag baa dhinaca kale uga jiray khadkii, waa la cunay xalay, telefoonkii baa la dhegaystay, hadda meeshaa lagu karbaashay, haddana waa maxbuus. Waxaan u malaynayaa in xataa sawirada ma hayne inta la qaawiyo mara yar oo marada Amxaarada gashata loo geliyo tii naago oo kale ah, in maaragtay suunkii eyga oo kalena lagu xiray, sawir laga qaaday. Waa Ethiopia bahdilka macallimiin.